ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waa barnaamijkeena taxana ahaa aynu markaa kaga warramaynay taariikhda Qur'aanka. Xalqadii inoogu dambeysayna markaa halkii inoogu jirta haddaynu kasii bilowno maantana, insha Allahu waxaynu ka hadli doonaa aynu markaa aynu si fiican u kala dhigdhigi doonaa, aynu caddayn doonaa in Qur'aanku uu yahay kalaamka Ilaahay. Dabcan xalqadii horena waxaynu kaga soo warranay kalaamka Ilaahay waa maxay aynu kaga soo warranay, waynu soo qeexnay. Maantana waxaynu caddayn doonaa in Qur'aanku uu ka mid yahay markaa inuu yahay qayb ka mid a kalaamka Ilaahay ayaynu caddayn doonaa, waynu sharaxi doonaa. Sidoo kale waxaynu sheegi doonaa, aynu soo bandhigi doonaa taariikhda markaa fahnadii kale ee ka duwanaa ee waxyaabo kale aaminsanaa iyo sida ay isu soo bedbedeleen. Arrintaana markaa taariikhdeeda aynu xogaa ka yar warrami doonaa. Haddaba in Qur'aanku uu yahay kalaamka Ilaahay, Qur'aanka laftiisa ayuu Ilaahay isugu qoray. Ilaahayna markaa Qur'aanka waxa uu ku leeyahay Suuratu Tawba, waxa uu ku leeyahay: wain axadun min almushrikiina istajaaraka fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii markaa Nebi Maxamedow mushrikiinta qaar ka mid ihii ay markaa ay magangelyo ku weydiistaan, magangeli ilaa inta ay ka maqlayaan kalaamka Ilaahay, xataa yasmaca kalaam Allah. Sidoo kale Rasuulka sal slam waxa uu yidhi: xaqiiqatan Qurayshtu waxay ii diideen inaan faafiyo kalaamka Rabbigay. Runtii una fiirso aayaddaasi marka ay leedahay xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa intay ka maqlayaan kalaamka Ilaahay, Qur'aanka ayaa laga wadaa, waana Qur'aanka. Rasuulkuna marka uu leeyahay waxay ii diideen inaan faafiyaan kalaamka Rabbigay, Qur'aanka ayuu Rasuulka sal slam uu ka wadaa. Sidoo kale Rasuulka sal slam waxa uu yidhi: sida Ilaahayba uu makhluuqaadka uga sarreeyo ayuu kalaamka Ilaahayna kalaamka kale oo dhan uu uga sarreeyaa. Sidaa darteed in Qur'aanku uu yahay kalaamka Ilaahay iyo in Qur'aanku uu yahay hadalka Ilaahay waxay ahayd fahamkii ay fahansanayeen dhammaan saxaabada sida u dhanaayeen, waana fahamkii dhammaan salafkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ay aaminsanaayeen. Waxa aana jira boqolaal tixraac iyo boqolaal hadal oo laga hayo culimmadeenii markaa salafka ahaa ee saddexdii qarni ee taariikhda Islaamka ugu horreysay noolaa, boqolaalkaa kelmadood iyo hadallood oo dhammaantood wada caddaynaya oo ay ku sheegayaan in Qur'aanku uu kalaamka Ilaahay uu yahay. Qur'aankuna maadaama uu yahay qayb ka mid a kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay sifooyinkiisa, sifooyinka ay qaadanayaan oo kale, isla sifooyinkaasoo kale ayuu Qur'aankuna u qaadanayaa. Dabcan dhammaan muslimiintana, dhammaan firaqa muslimiintana marka la isku wada daro, dhammaantood horta way wada aaminsan yihiin in Qur'aanku uu kalaamka Ilaahay yahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ayaa waxa uu yahay dabeecadaha kalaamku markaa waa sidee bay ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed saan hore usoo sheegnay, maadaama kalaamka Ilaahay uusan makhluuq ahayn, taasina waxay ka dhigan tahay Qur'aankuna waa kalaamka Ilaahay, Qur'aankuna markaa makhluuq ma aha ayay markaa ka dhigan tahay. Ibnu Cabaas oo markaa fasiraya aayadda Qur'aanka ah ee odhanaysa qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, aayaddaas markaa isaga oo fasiraya aayaddaasna waxay leedahay qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, Qur'aan carabi ah kaas oona markaa aana weecsanayn. Aayadda markuu Ibnu Cabaas uu fasirayey waxa uu ku fasiray oo uu yidhi waxay ka dhigan tahay Qur'aanka lama abuurin ama Qur'aanku makhluuq ma aha. Sidoo kale Camar ibnu Diinaar oo dhintay 126dii hijrada ayaa isaguna waxa uu yidhi: waxa aan la kulmay saxaabadii Rasuulka sal slam ayaan la kulmay, waxa aan la kulmay taabiciintii kale ee markaa ee iyaga ka dambeeyey muddo 70 sano ah, muddo 70 sano ah. Markaa dhammaantoodna waxa ay lahaayeen Ilaahay markaa waa khaaliq, Ilaahayna waa abuure, wax walba oo Alla ka soo hadhayna waa makhluuq ama waa wax la abuuray. Qur'aankuna waa kalaamka Ilaahay, xagga Rabbina waa uu ka yimid oo waa uu ka soo degay, xaggiisana wuu u noqon doonaa. Sidoo kale Imaamu Abu Xaniifa oo dhintay 150kii hijrada, kitaabkiisii markaa la odhan jiray Fiqul Akbarka, isna waxa uu ku qoray Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, qur'aanku waa hadalka Ilaahay ama Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, laguna qoray masaaxifta, laguna ilaaliyey, laguna xifdiyey quluubta, lagana akhriyo carabka, laguna soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Sidoo kale Imaamu Abu Xaniifa meel kale waxauu ku sheegay oo yidhi Qur'aanka lama abuurin.
Sidoo kale Imaamu Maalik oo dhintay 179-kii hijrada, isagana markaa waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi: Imaam Maalikow, waxaad ka warantaa qofka odhanaya Qur'aanka waa la abuuray ama Qur'aanku waa makhluuq, qofka odhanaya ka waran? Wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi: qofkaas waa in lagu khasbaa inuu toobad keeno, haddii uu diidana waa in qoorta laga gooyaa. Sidoo kale Imaamu Shaafici oo dhintay 204-tii hijrada, isna waxa uu yidhi: qof kasta oo ku andacooda oo sheega oo dhaha Qur'aanku waa makhluuq ama Qur'aanka waa la abuuray, qofkii dhahaa qofkaasi waa gaal. Sidoo kale markaa Imaamu Axmed ibn Xambal oo dhintay markaa 241-dii hijrada, isna markaa waxa uu yidhi: waxaa lasoo wariyey in markaa in aada u badan oo salafkeenii ka mid a inay markaa odhan jireen Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, lamana abuurin. Aniguna arrintaasaan aaminsanahay, aniguna ma ihi qof falsafadda, qof falsafadaysan ma ihi ama qof falsafadda aaminsan ma ihi, umana malaynayo in falsafadu door inay wax door ah inay markaa inay diinteenna ka ciyaarto uma malaynayo. Meesha keliya aynu tixraaca aanu ka qaadanaa waa Qur'aanka iyo axaadiista Rasuulka sal slam iyo kelmadihii iyo hadaladii saxaabada iyo markaa khulafada. Intaa wixii ka soo hadhayna wax nafci leh ma aha. Sidoo kale Imaamu Daxaawi oo la odhan jiray markaa oo la odhan jiray Abu Jacfar, kaasoo dhintay 321-kii hijrada, oo markaa isaguna markaa kitaabkiisii caanka ah ee la odhan jiray Caqiidatu Daxaawiya, isna wuxuu ku qoray oo uu yidhi: Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, xagga Ilaahayna waa uu ka soo bilaamaday, Ilaahayna hadalkiisa waxa uu yahay oo uu Ilaahay uga soo baxay qaab aynaan inagu su'aal gelin karaynin, waxa uuna waxyi ahaan ugu soo degay Nebi Maxamed sal ly salam. Mu'miniintuna waxa ay qirsan yihiin waxyigaas ay qirsan yihiin, waxa ayna qirsan yihiin inuu kalaamka Ilaahay uu yahay, lamana abuurin, hadalka bini aadamka oo kalena ma aha. Qof kasta oo maqla oo u maleeya hadal bini aadam, qofkaasi waa gaal, waana qof gaaloobay ee naarta jahanamana geli doono. Ilaahayna uu naarta jahanamo markaa uu ugu hanjabay. Ilaahayna waxa uu la mid yahay qofka Ilaahay uu yidhi: sa uslihi saqar, waxa aan gelin doonaa oon ku cadaabi doonaa naarta Saqare la yidhaahdo. Sababtoo ah ayadda odhanaysa sa uslihi saqar, qofka markaa naarta loogu hanjabaya sababta uu ku mutaystay in naarta loogu hanjabo waxa weeye ayadda kasii dambaysa waxa ay leedahay in haadaa ilaa qowlulbashar. Markuu yidhi markaa kani waa Qur'aan ka wadaay, wax kale ma aha ilaa waa hadal bani aadam uun. Sidaa darteed dabcan hadallada salafkii hore ee muxuuha ka soo baxaya ee laga soo wariyey, kuwaasoo markaa sheegaya oo ay ku caddeynayaan in Qur'aanku yahay kalaamka Ilaahay, Qur'aankuna uusan makhluuq ahayn, Qur'aankana aan la abuurin, waa kelmado aad iyo aad u badan, xataa gaadha heer mutawaatir ah, heer mutawaatir xataa gaadhaya weeye. Arrintaasina inay mutawaatir tahay oo culimo aad u badani ay soo warinayaan dabcan waa arrin la caddeyn karayo. Tusaale ahaan caalimkii weynaa ee sunnada ee la odhan jiray Abulqaasim Allaakilaa'i oo dhintay 418-kii hijrada, waxa uu soo guurinayaa oo uu taxayaa 550 caalim oo ka mid a culimmadii salafka, kuwaasoo dhammaantood sheegaya in Qur'aanku uu yahay kalaamkii Ilaahay, Qur'aankuna uusan ahayn makhluuq. Qof kasta oo dhahaana Qur'aanku waa makhluuq dhahaana inuu markaa uu ku gaaloobayo. Culammada sidaa u badanna marka uu taxo Imaamu Laalikaa'i waxa uu leeyahay oo uu qorayaa: sidaa darteed 550-kan caalim iyo ka badan ee ka soo bilaamaya khulafadii iyo markaa dadkii kale ee kusoo xigxigay iyo culimmadii ay ummaddu aamintay ee ku kalsoonayd, culummada sidaa u badan oo markaa in 100 ka badin ay imaamyaal ahaayeen, imaamyaashaas oo markaa madaahibtooda iyo fahamkooda ay culummo ay markaa ay ummaddu ku waafaqday, oon aniguna ilaa hadda aan ku mashquulsanahay sidoo kale inaan soo ururiyo hadallada markaa culimmada casrigeennan joogta, oo uu dabcan u ka wado saddexdii qarnihii ummadda ugu horreysay culimmadoodii. Markuu ka soo taxo 550 ayuu haddana waxa uu taxayaa culimo kale oo markaa waqtiyadii ka dambeysay iyo qarniyada markaa noolaa. Culimmadana markuu taxo tirada waxa uu gaadhsiinayaa markaa 1000 caalim ayuu gaadhsiinayaa. Aniga oo markaa 1000-kaa caalim gaadhsiiyey, weliba isku dayaya keliya inaan soo qaato culimmada markaa caalimnimada loo qiray eena markaa ayna ummaddu ayna ridinin eena waxa ay sheegayaan aanan lagu khilaafin, anigoo kuwaasoo keliya ku gaabsanaya.
Dhammaan culummadaas markaa kunka ka badani dhammaantood waxay isku wada waafaqeen qof walba oo sidaa dhaha oo dhaha Qur'aanku waa makhluuq dhaha in qofka lagu khasbo inuu toobad keeno, haddii uu diido inuu toobad keenana in markaa la dilo oo dilka ciqaab looga dhigo ayay markaa dhammaan isku wada waafaqeen. Haddaba qofkii u horreeyey ee markaa ku andacooda ama soo hindisa oo dhaha Qur'aanku waa makhluuq dhahaa wuxuu ahaa nin la odhan jiray Jacad ibnu Dirham, kaasoo dhintay 124-tii hijrada. Haddaba Jacad wuxuu ka mid ahaan jiray dadkii markaa bidcooleyda ahaa ee wakhtigiisii noolaa, kaasoo markaa dafiri jiray sifooyin fara badan oo sifaadka Ilaahay intooda badan dafiri jiray. Sifooyinka Ilaahay ee markaa Jacad dafiri jirayna waxaa ka mid ahaa kalaamka Rabbi. Dabcan Jacadna arrintaa uu aaminsanaa iyo waxyaabo kale oo uu markaa aaminsanaa iyo waxyaabo kale oo uu la soo ifbaxay ayaa markaa wakhtigiisii waxaa markaa dilay oo qoorta ka gooyey ninkii xaakimka ahaa ee wakhtigaa noolaa ayaa markaa isaga dilay. Haddaba isaga markii la dilay, ardaygiisii oo la odhan jiray Jahm ibnu Safwaan oo isna dhintay 128-dii hijrada ayaa fahamkii iyo aragtidii markaa sii faafiyey oo markaa ilaa xad sii gaadhsiiyey. Jahm ibnu Safwaanka laftiisa ayaa markii dambena waxaa ka soo baxay oo ka abuurmay firqada loo yaqaano Jahmiyada. Dabcan Jahmiyadana culimmadii wakhtigooda la noolaa iyo culimmadii casrigaa joogtay, dhammaan muslimiintii wakhtigaa joogay ee gaar ahaan culimmadii, waxay isku waafaqeen in firqadani aysan markaa aysan islaamka hoos imanin, firqo islaamka u nisba sheegan kartana inaysan ahayn. Waxa islaamnimada looga saarayna waxay ahaayeen waxyaabo fara badan oo khariiba oy aaminsanaayeen dartood ayaa islaamnimadii firqadan looga saaray. Firqada Jahmiyaduna waxyaabaha fara badan ay la soo ifbaxeen ay markaa aaminsanaayeen oo ku andacoonayeenna waxaa ka mid ahaa in Qur'aanku uusan kalaamkii Ilaahay ahayn, laakiin Qur'aanka la abuuray oo uu makhluuq yahay ayay markaa la soo ifbaxeen. Haddaba qarniga wax ka yari markii uu ka soo wareegay ninkii la odhan jiray Axmed ibni Abi Daa'uud, kaasoo dhintay markaa 240-kii hijrada, ninkaas oo markaa ka mid ahaa dadoogii faafin jiray fahamka markaa Jahmiyada, inkastoo isaga laftiisu uu nin muctasiliya inkasta uu ahaa, ayaa markaa ninkaas ayaa wuxuu ku guuleystay in markaa inuu fikradda iyo fahamkii uu ka dhaadhiciyo khaliifkii wakhtigaa jiray ee Cabaasiyada ee la odhan jiray Ma'muun. Taariikhdu markii ay ahayd 218-kii hijrada. Ma'muunna isaga oo markaa isticmaalaya awoodda khaliifnimo ee uu leeyahay ayaa waxa uu bilaabay inuu culimmadii casrigiisii joogtay intoodii ugu badnayd inuu markaa cadaadiyo kuna khasbo inay ka tanaasulaan fahamkii salafka. Waxa uuna ku khasbaya oo uu lahaa: waa inaad qirtaan in Qur'aanku uu makhluuq yahay oo Qur'aanka la abuuray, waa inaad qirtaan. Wakhtigaana culimmadii markaa magaalooyinka ugu caancaansanaa iyo culimmadii ugu waaweynaa ayaa intaa dadka hortooda lasoo istaajiyo ayaa waxaa lagu oranayay dadka oo dhan oo idin wada arkaya, waxa aad qirtaan in Qur'aanku makhluuq uu yahay, arrintaa qira baa lagu oranayay. Qof kasta oo sheekha ama qaalima oo arrintaa inuu qira diidana dadka hortooda ayaa si daran markaa loogu ciqaabayay. Wakhtigaana markaa culimo aad u kooban oo aad u yar oo geesiyiin ahaa oo uu hogaaminayay Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo dhintay 241-dii hijrada ayaa markaa culimmadaas ayaa markaa waxay ku adkaysteen in qaraarkoodii hore ee salafka inay ku adkaystaan si walba haddii la doono ha loo jirdilee. Wakhtigaana Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa la garaacay, waana la jir dilay, intaayo sanana waa jeel baa markaa la geliyey, weliba si aad iyo aad u daran ayaa markaa loo garaacay, ilaa heer markii dambe ninkii dhoktorka ahaa intuu eego oo uu yidhi wuxuu qarka u saaran yahay hadda inuu dhinto. Wakhtigaana waxay ahayd wakhtigii markaa dhibaatooyinka ugu daraa ummadda muslimiinta ay soo wajahdo, imtixaanka ugu daraana ummadda muslimiinta wakhtigii la mariyo ayay markaa ahayd arrintaasina oo loo yaqaanay markaa mixnadii. Markii dambe ummadda muslimiinta gaar ahaan salafkii waxaa laga dulqaaday markii dambe ee markaa uu khaliifka noqday Almutawakil Billaah ninkii la odhan jiray, wakhtigaas oo ahayd 237-dii hijrada, wakhtigaas oo markaa khaliifkaasi uu dib u soo celiyey muslimiintii iyo fahamkii markaa salafka inuu dib u soo celiyey, taasoo ka dhigan cadaadiskaasi markaa waxa culimmada uu ku socday muddo markaa iyo ummadaba uu ku socday muddo 18 sano ahayd. Sidaa darteed arrintii markaa loo yaqaanay mixnada ee muddada 18-ka sano soo socotay markii dambe ee meesha ka baxday ayaa haddaba arrintaasi maadaama ay shaki badan ay dhalisay, arrintaasaa markii dambe waxa ay keentay in muslimiinta marka laga reebo Ahlusunna Waljamaaca marka laga reebo mooye.
Inay samaysmaan saddex firaq iyo saddex firaq iyo saddex kooxood oo kale inay samaysmaan ayay arrintaasi abuurtay. Saddexdaa firqoodna marka ay ku kala duwanaadaan oo markaa ay su'aal geliyaan oo ay isweydiiyaan waa maxay dabeecadda waareysa ee Qur'aanku, waa maxay, iyo Qur'aanka inay su'aal geliyaan ayaa markaa waxaa samaysmay saddex firqadood ayaa markaa samaysmay. Haddaba wakhtiga markaa saddexda firqo ee samaysmay waxay kala ahaayeen: kooxda koowaad waxay ka koobnaayeen Jahmiyo iyo Muctasilo, kooxdaas oo iyagu aaminsanaa Qur'aanku waa makhluuq, Qur'aankana waa la abuuray aaminsanaa. Fahamkaa koowaadna maadaama oo khaliifkii markaa Ma'muun la odhan jiray, maadaamuu fahamkan isagu uu buunbuuninayay, culimo badanna lagu khasbayay, xataa culimmada kale een ogoleyn ay markaa afka iyagu ay ka qirinayeen arrintaas, fahamkaa koowaad ayaa markaa waxa uu keensaday in dad badani ay ku waafaqaan, dad badanina arrintaa ay ku qaad ay markaa ay ku raaqaan. Qolada labaad iyo kooxda labaad ee samaysantayna waxaa la odhan jiray markaa Waaqifiya ayaa la odhan jiray. Iyaguna markaa waxay yidhahdeen annagu fikrad cad ma bixinayno, wax aan dhahnana ma garanayno, mana odhanayno Qur'aanku waa makhluuq, waa makhluuqna ma aha, midnaba ma odhanayno oo waanu ka aamusaynaa ayay markaa iyagu dhaheen. Runtiina waxaa baraarujin mudan in markaa qoladan labaad ee Waaqifiya in iyagu marka aysan ahayn dad juhaalo ah inaysan ahayn, laakiin ay ahaayeen dad Qur'aanka bartay, cadaymihiina markaa wada arkay. Markii cadaymihii arkeenna gabagabada gaadhi oo yidhi annagu ma odhanayno Qur'aanku waa makhluuq iyo makhluuq maaha, midnaba ma odhanayno. Sidaa darteed maadaama ay Qur'aanka markaa ay ku caddahay Qur'aanku inuu yahay kalaamka Ilaahay, maadaama ay Qur'aanka ku caddahay, muslimiinta Ahlusunna Waljamaacana waqtiga waxay isku waafaqeen in firqadan kale ee Waaqifiyaduna inay ahlubidac yihiin oo arrin cusub oo bidaca inay la yimaadeen ayay culimmadii waqtigaa joogtay markaa isku waafaqeen. Weliba culimmadii waqtigaa joogtay ee markaa firqadani markay soo baxaysay waqtigaa joogtay markaa aad iyo aad bay ugu adkaayeen. Mid salafkii kamida ayaa markaa isla kooxdan iyo qoladan markaa Waaqifiyada la yidhaahdo ayaa markaa la weydiiyey, wuxuuna markaa ku jawaabay oo uu yidhi Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, makhluuq ma aha, makhluuqna ma aha, arrintaasina way caddahay, qofkuna marnaba kama shakin karayo. Imaam Axmed bin Xamballa isna waxa uu yidhi marka ay noqoto Waaqifiyada iyo mowqifkooda marka la eegana shaki kuma jiro inay gaalo yihiin. Sidoo kale qoladii saddexaad iyo kooxdii saddexaad ee wakhtigan samaysantay iyagana waxaa la odhan jiray Lafdiya ayaa la odhan jiray. Qoladanna iyaguna markaa waxay yidhaahdeen Qur'aanku dabcan waa kalaamka Ilaahay, qur'aankuna markaa makhluuq ma aha ayay yidhaahdeen, laakiin qofka Qur'aanka akhrinaya akhrintiisaasi waa makhluuq bay dhaheen. Dabcan qoladan saddexaadna culimmada Ahlusunna Waljamaaca marka iyagana ka hadlayeen waxay dhaheen fahamka noocanina faham ammaanan ma aha, sababtoo ah qofku inuu dhaho akhrintayda aan Qur'aanka akhrinaya waa makhluuq inuu dhaho wax bannaan oo markaa habboon in la dhaho ma aha bay dhaheen. Dabcan qofkuna inuu dhaho akhrinteeda aan Qur'aanka akhrinaya waa makhluuq haddii uu dhaho laba micno ayay yeelan kartaa, labada micno oo midna sax yahay midna uu khalad yahay. Micnaha khaladka ah ee markaa laftiyaduna ay u jeedaan waxa weeye Qur'aanka laftiisa, akhrinta Qur'aanka laftiisa ayaa makhluuqa ayay u jeedaan, kaasina waa khalad. Oo laftiyaduna waxay ku waafaqday isla fahamkii Jahmiyada oo kale ayay markaa ku waafaqeen. Fahamka labaad iyo markaa macnaha labaada saxda noqon karaa waxa weeye qofku inuu dhaho anigan Qur'aanka akhrinaya, akhrinta iyo codka iga soo baxaya waa makhluuq maadaama codkayga yahay. Dabcan fahamkaa dambana isagu waa faham saxan. Sidaa darteed Imaamu Axmed ibn Xambal oo dhintay 241-kii hijrada ayaa markaa isagoo saddexdan firqaba ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi Jahmiyadu waa saddex nooc, waa saddex qaybood. Qayb tidhi Qur'aanku waa makhluuq, iyo qayb ka aamustay, iyo qayb tidhi akhrinteeda aan Qur'aanka akhrinayaa waa makhluuq. Anigana buu yidhi, waa Imaam Axmed ibn Xambal baa hadlaya, saddexdooduba waa isku mid, saddexdooduba markaa saddexdooduba waa Jahmiyo, maadaama ay saddexdooduba ay Jahmiye yihiinna dhammaantoodna waa gaalo, waxaana waajiba in markaa lagu khasbo inay toobad keenaan, hadday toobad keeni waayaanna in la laayo. Dabcan intaa wixii ka dambeeyeyna saddexdaa firqo markii dambe fahamkooda markaa meesha uu ka baxay, laakiin saddexaas markii meesha ka baxeenna waxaa markaa soo baxay firqooyin fara badan oo kale ayaa soo baxay. Firqooyinkaa kale oo ay markaa ugu caansan yihiin Ashaacirada, Ashaacirada oo ilaa waqtigeenan iyo casrigeenan iyo waqtigan aynu maanta hadlayno iyagu markaa nool oo jooga oo fahamkoodana markaa maanta aaminsan. Iyaguna markaa saa darteed maadaama iyagu mudan yihiin in markaa aad loo sii sharaxo, insha Allahu xalqadaha dambe ayna markaa ku sharaxi doonaa Ashaacirada iyo qaabka ay wax u fahansan yihiin, iyo markaa inaga oo markaa Fahamkoona aynan ku waafaqaynin, laakiin fahamkooda radinayna. Insha Allahu xalqada dambe aynan ku qaadan doonaa. Dhammaantiin marka aad baad uma salaamaya.